Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanoo kalena janaaladan waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jiyaalayaasha filimada soo baxay, filimada qorshahooda iyo waxyaabaha kale asnaana xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintanan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga Aamir Khan ayaa markaan waxa uu sheegay in filim jilista muddo sanada uu ka maqnaan doono kadib filimkiisa ugu dambeeyay ee Laal Singh Chaddha, kaas oo noqday mid guul daro ka gaaray qeybaha tiyaatarada. Bollywood actor Aamir Khan, kaas oo lagu arkay shaashadeynta gaarka ee filimka Kajol hogaamiye ay ka tahay Slam Funky, ayaa filimkaas wuxuu yahay mid Aamir Khan uu ku lahaan doono muuqaal gaar ah. Jalaagan ayaa sidoo kale waxa uu saxaafadda la falgalay isagoo timaha soo cadeystay, asagoo sidoo kale jalaagana lagu arkay qeybta rooga cas. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Revathi. Jalaagan ayaa ammaan waxa uu qabay Kajol iyo sidoo kale Vishal Jethwa, kuwaasoo shaqada ay ka qabteen filimka. Sidoo kale waxa uu sheegay in filimada uusan kusoo laabin doonin kadib hal sano. Isagoo ka hadlayay qeybta rooga cas, Aamir Khan waxa uu sheegay in waxba ma sameyneynin muddo sanado ah, sanadihii ugu dambeeyay waxaan ahay, uu sheegay, mid si joogta u shaqeynaya. Haatan waxa uu sheegay in uu rabo in uu waqti fiican la qaato familkiisa, kaas oo sidoo kalena uu sheegay in uu dib ugu soo laaban doono filim jilista kadib hal sana. Sidoo kale wuxuu sheegay in keliya lagu arki karo filimada oo ku lahaanayo, uu sheegay, doorarka yaryar. Jalaagana sidoo kale ammaan waxa uu qabay bandhigyada Kajol iyo sidoo kale Vishal ay ka geysteen filimka Slam Funky. Jilaa walbo kaas oo sidoo kale kasoo muuqda filkan waxa uu sheegay inuu qabtay shaqo fiican. Kajol iyo sidoo kale Vishal ay wuxuu yihi mid walba in uu shaqo fiican ka qabtay filimkaasi. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in aada ugu faraxsan yahay in uu qeyb ka ahaado filimkaasi. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in aada kale ugu faraxsan yahay in ay fursadan ay siiso directorka filimkaas ee Revathi. Filimkan ayaa waxaa soo bandhigaysa Connect Media iyo sidoo kale waxaa soo saara ka ah Suraj Singh, Shraddha Agarwal iyo sidoo kale Farsha Kureja, waxaana shabakadooda Blife Production. Waxaana filimkaasi Slam Funky directorka Revathi, halka filimkaasi lagu wada in tiyaatarada la saaro 9-ka December ee 2022-ka ee maalinta beritool oo Jimco ah. Si kastaba, Aamir Khan ayaa wuxuu soo saar ka noqon doonaa filimka reer Spanish kaasoo lagu magacaabo Campeones. Filimkan wuxuu yahay mid markaan filimkan uu sameyn doono kadib filimkiisa Laal Singh Chaddha, kaas oo wacdana aan ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Waxaana u dhigantaa markaan in jalaagan uu bedelan doono directionkiisa sanada soo socto, asagoo sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan shaqadiisa uu bilaabi doono, inkastoo jalaagan uu sheegay muddo sanad in uu ka maqnaan doono qeybaha film jilista. Dhinaca kalena, atrishada Deepika Padukone ayaa waxaa la sheegay in ay Ajay Devgan kula midoobi doonto filimka Singham Again. Maalmo ka hor ahayd markii aan idinla wadaagnay in Rohit Shetty iyo sidoo kale Ajay Devgan ay dib ugu soo laaban doonaan, sidoo kale ay ku midoobi doonaan filimkooda arrimaha ciidamada ee Singham Again, taas oo sidoo kale filimkaasi magaciisa rasmiga lagu bixiyo uu yahay Singham Again ee qaybta Singham 3, taas oo sidoo kale filimkaasi lagu arki doono Inspector Bajirao Singham, kaas oo Ajay. Waxaana markaa la sheegay in ay kusoo birtay atirishada kale ee Deepika Padukone. Waxaa jirta in filimkaas labadiis taxano hore ay kasoo kala muuqdeen Kajal Aggarwal iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan, kaas oo sidoo kale keliya ay ahaayeen in Bajirao tirishada filimkaasi kala soo muuqanayso, sidoo kale shaashada ay ku wada wadaagayaan jecel Singham iyo sidoo kale Singham Returns. Haatan Deepika Padukone ayaa waxaa la sheegay in door muuqda ee filimkan ay ku lahaan doonto. Wararka ka imaanaya sidoo kale waxay sheegayaan in Deepika Padukone markaan ay la midoobday Rohit Shetty, iyadoo sidoo kalena ay kula midowday filimkaasi ee Singham Again, taas oo kala soo muuqan doonto Ajay Devgan. Atirishada sidoo kale waxay noqon doontaa mid sidoo kale ciidan ah, halkaas oo sidoo kalena Ajay Devgan uu yahay mid ciidan kale, kaas oo Inspector Bajirao Singham filimkaasi loogu yeero. Halkana Firsina filimkaasi door yar uu ku lahaan doono oo senior police inspector ah Sangam Balerow, halka sidoo kalena Akshay Kumar lagu arki doona Veer Sooryavanshi iyo doorkiisa filimkaasi. Waxyaabaha xiisaha leh wuxuu in Deepika Padukone ee Singham Again ay sidoo kale noqon doonto markeeda ugu horeysa filimkaasi, kaas oo lagu arko in ay tahay atiriisho boolis ah. Waxaana laga filanaya filimkan in shaqadiisa ay bilaabato Abril ee sanad soo socota 2023-ka, taasoo sidoo kale filimkaasi waxyaabaha kale ee doorarka iyo sidoo kale Deepika Padukone la qariyay ee filimkaasi ay ku lahaan karto.
Ugu dambeyn daawada, waxaan eegi doonaa jalaaga Ranbir Kapoor ayaa waxa uu ka hadlay haddii uu kusoo biiri doono filimada Hollywoodka. Ranbir Kapoor wuxuu kamid yahay jilaayaasha door walba kasoo muuqan kara, waxaana jalaagan uu yahay mid lagu ammaanay filimadiisa, kuwaas oo ay kamid yihiin Barfi, Tamasha iyo sidoo kale Sanju. Waxaana sidoo kale jiraan filmo kale kaas oo jalaagan lagu qeexo actingkiisa sare. Haatan ayaa tirishada u dhexday Alia Bhatt waxay kusoo muuqan doonaa filimkeeda ugu horeysa ee Hollywooda, kaas oo filimkaasi loogu magac daray The Heart of Stone. Ranbir Kapoor ayaa markaan wuxuu rabaa inuu qaado wadadii ay qaaday islaantiisa, waxaana sidoo kale sheegay inuu ka jawaabo mar su-aalo laga weydiiyey arrimo la xiriira in film Hollywood uu sameyn doono. Sidoo kale waxaa jirta in kal hore atrishada reer Hollywood ee ku matashay qeybta Bollywoodka ee Priyanka Chopra in kal hore ay u boqoshay dhinacaasi Hollywoodka, iyadoo sidoo kale dhinacaasi magaca ay ka sameysay, halka sidoo kalena Deepika Padukone, Alia Bhatt, Dimple Kapadia iyo sidoo kale Aishwarya Rai Bachchan yihiin kuwa markaan iyagana magacyo ka sameeyay qeybahaasi inay kasoo muuqdaan filimada ku baxa luqadda Ingiriiska. Haatan ay sidoo kale jalayaashada Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan ay waxay yihiin kuwa iska diiday, sidoo kale ka doorbiday in filimada Bollywoodka ay sameeyaan saameynna ay ku dhex lahaadaan. Ranbir Kapoor oo dhowaan ku sugnaa Daresi Film Festival, kaas oo sidoo kale uu la falgalay qeybaha miidiya iyo sidoo kale dadka halkaasi kasoo qaybgalay wada sheekeysan la qaatay, wax laga weydiiyey qorshihiisa ku aadan Hollywoodka, wuxuuna uu sheegay marnaba ma dhihi doono maya. Waxaana sidoo kale ay tahay uu sheegay mid ku saabsan kara ay tahay nuxurka iyo sidoo kale fursadooyinka taas, kaas oo sidoo kale ugu imaaneysa wadadiisa ee dalkiisa Hindiya iyo sidoo kale luqadiisaba. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu jeclaan lahaa in luqadiisa uu filmada ku jiro. Sidoo kale wuxuu sheegay inay tahay midaas mid dabiici u ah, sidoo kalena uusan dhihi doonin marnaba maya. Sidoo kale Ranbir Kapoor ayaa waxa uu ka hadlay qaabka uu u jeclaan lahaa inuu director noqdo, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in 10kii sano soo socota qorshihiisa tahay in jalaagan uu noqdo director. Waxaana had iyo jeer raba ayuu sheegay inaan noqdo qof director ah, sidoo kale filmada sameeya. Hase haatee waxyaabaha qaar mararka qaar ayaa waxay tahay mid ugu dhiirigelinayo in aan sheekooyin ay qoro ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in had iyo jeer aan sugayo, uu sheegay in aan sheeko la imaado, taas oo mid dabiici ah. Hase haatee waxa uu sheegay inaan ahayn qoraa. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu yahay mid aada u xishood badan markay timaado in uu la wadaago waxyaabaha fikradiisa dadka kale. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu haatan uu ka shaqeynayo, sidoo kalena uu sheegay inay tahay waxyaabo taas oo sidoo kale tahay qorshaha 10ka sana soo socota in uu noqdo director, sidoo kalena uu jiliinkiisna halkaas oo kasii wado. Ugu dambeyn waxaan sii raacsan doonaa filimka Circus ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay hees. Heestaas oo ay kasoo muuqatay Deepika Padukone, kaas oo sidoo kale filimkaasi ay muuqaal marti ku lahayd. Heestaasi waxay ahayd mid ay qoobka ciyaar kula soo bandhigtay halkaasi ninkeeda u dhaxa Ranveer Singh, kaas oo filimkaasi hogaamiye ka. Filimkaas Circus ayaa wuxuu mid shactara, kaas oo la daawan doono sanadan December aan ku guda jirno dhamaadkeeda 2023-ka, kaasoo lagu aadin doono isbuuca Christmaska ka hor. Filimkana wuxuu filim shactara, kaasoo maalmo ka hor lasoo bandhigay goosgooskiisa filimkiisa, waxaana markaan filimkaas uu yahay mid xiise loogu yeelayo in maanta heesta laga soo bandhigay in daawadayaasha markaana attentionkooda lagu soo jeedo in filimkaasi ay u diyaar garoobaan, sidoo kale filimkaasi ay sugi weeyaan. Filimkan ayaa haatan wuxuu yahay mid xayeysiintiisa dhowaan bilaaban doonto, iyadoo sidoo kalena qolada filimkaasi ay yihiin mid xayeysiintiisa ay bilaabi doonaan. Filimkaas ayaa jilayaan dhowra kuwaas u saaxiib ah in dadka ay ka qosliyaan ayaa filimka laiskugu keenay. Waxaa filimkaasi hogaamiye ka Ranveer Singh, waxaa lagu arki doonaa Pooja Hegde, sidoo kalena Jacqueline Fernandez, waxaa lagu arki doonaa sidoo kale Johnny Lever amaba Amati iyo jilayaal kale. Amit Mishra ayaa qayb ka ah filimkaasi, kuwaas oo filimkaasi yahay mid shactaro ku saabsan. Waagaaga daawa intaan kusoo xirina muuqaaladan ee wararkii ugu dambeeyay maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiis wey lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan maalin wanaagsan. Warbixinta aad ka heshaan like noo saara si dad badan u gaaro, sidoo kale la wadaaga asxaabtiin. Ood ku mahadsantiin allaabsa aad noo dhiirigelisaan oo muuqaalida u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.